Hadday Habar Jeclo Muuse Biixi kaxayna, Muusa kaxaynaya. Hadday taado Faysal Cali Waraabe kaxayna baa dalka dan ugu jirtaan, Faysal baan kaxayn doonaa. Habar Jeclo ilaa hadda dhexdhexaad bay tahay, laakiin Habar Jeclo inay go'aan qaadanaysaan kuu sheegaya. Ra'iisul wasaarahana waxa weeye waa secretary xafiiska Xasan ka shaqeeya oo weliba nacasa. I dhegeyso, i dhegeyso, mid baan kuu sheegaya. Kani waxa weeye waa ogaadeenkii nacaska ahaa aan odhan jiray waa nacas aanu buriga ka kireyn kar jiray. Ya xafiiskiisii baa kiraysan. Reerkii Daarood la odhan jiray saaxadda siyaasadda gebigiisuba wuu ka baxay.
Marka boqor, ra-iisul wasaaraha ma waxa intaas aad ugu maagaysa in madaxweynihiisa ka hor iman waayey?
Weligeed may dhicin madaxweyne beeshiisa arrimaha dibadda iyo safaaradaha iyo meelaha muhiimka iyo ururada caalamiga iyo kuwa islaamka. Soo maad garan, islaamku waa 57 dowladood. Inta waxa weeyaan aanay beelihii kale sida Dir iyo Digil iyo Midhifle iyo aanay meel laba ka soo gelin.
Waay boqor, haddii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha guduhu, uu musharaxa xisbiga Kulmiye noqdo, soo deegaankaaga kuma khasbana inay codeeyaan oo mar kale ay jeegaamaysiga dib u dhasho?
Beesha shanaad iyo Digil iyo Midhifle oo kale iyagu waxa weye waa dad zero ah. Dadka ku metelaana waa dad mishaarka unu joogay, dad caqlila maaha.
Boqor Cismaan, waxaad ka mid noqotay seexayaasha doorashada Soomaaliya. Iminka mabda'aagii Soomaali weynimo ee haddii aad Xamar tagtood xildhibaanada wax ka soo xushay ood kasoo seexday, maanta Somalilandna arrimaheedii, siyaasadeedii, doorashadii aad ka shaqaynaysay, boqorku waxaa la leeyahay dib miyuu ka soo noqday siyaasaddii Soomaaliya, mabdii Somaliland ba haddana mar labaad kusoo laabtay?
Somalilandna waxa weeyaan Etoobiya ma qabsanaysa siday Jabuuti ula macaamilaysay ula macaamilaysaa.
Marka ma waxaad leedahay anugu waxaan ka baxsanay xayndaabkii siyaasiyiinta iyo dhaqanka Somaliland qabanayay, oo haddii ay Xamar tagaan Somaliland ay ka noqonayeen in cafis loo fidiyo, arrintaas xayndaabkaan waan ka sarreeya miyaad leedahay, boqor?
Markaa waxaan odhan karaa koonfur maanta dabkaa ka baxaya dab ka bakteeya, Xasanna dowlad ka dambaysa oo halkaa ka dhalanaysa iyo beelo dib u heshiin karaya.
Hore waxaad u sheegtay in ganacsatada dhexdhexaadisay adigii Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa la isku dhexdhexaadiyey?
Waxa weeyaan-
Waxay leeyihiin Boqor Cismaan wuxuu dhaafsaday in maareeyo wasiir laga dhigo oo ina Sheekh Bashiir laga qaado wasiirnimada.
Xaasha, farta siinin saddexda Habar Jeclo ila way taagan yihiin iyo farta siinin.
Waxaa la leeyahay dad badan boqorka Somaliland waxay u diiwaangelisay dambiila qaran. Ma boqorkaa wax cafinaya mise boqorkaa la cafinaya?
Inta kale Etoobiya badda cas bay rabtaa, badda cas ayay rabtaa. Xasanna laba jeer buu badda cas u saxeexay. Maanta heshiiskan uu galay ee Masaariduna waa mid ku sii riday Soomaaliya in dagaal caalamiya ka qarxo. Waxaan waa iraadatu shacbi goonigoosadku kaasaana ku shaqaynaya. Anugu oday international anoo meesha dhibaata ka jirtaba waan ka shaqeeyaa. Anigu boqor nabadda ka shaqeeya geeskaan ahay. Puntland baan heshiisiinaya oo ka shaqaynaya, kumanaan dabaabayn. Xamar haddaan tagana.
Kula wacana wanaagsan. Waxa aan halkan oo ah magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya waraysi kaga qaadaynaa Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu waaweyn dhiiga Soomaalida. Boqor, marka hore soo dhawow. Waktigan Somaliland haddaynu ku horeyno, doorashooyin baa la filayaa inay ka dhacaan, iyadoo waktigan dhinacyada kala duwan ee siyaasadduna ay kaambeyno iyo olola ay ku jiraan. Sidaad aragtay siyaasadda Somaliland xilligan si ay ku socoto, boqor, ku horeyno?
Waxaan u arkaa Somaliland inay ujihaysatay doorasho, inay ujihaysatay. Runtii aad iyo aad baan u hambalyeynaya darafyada stakeholderska ee ku wada jira oo si deganaanshaha bay ilaa hadda ku socotaa. Waxaana filayaa Somaliland inay guul doorashadaas ugu dhammaan doonto. Cid alla ciddii ku guuleysata ee hesha doorashadana Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu u fududeeyo howlaha Somalilandna, inay dhammaantood wada taageeri doonto sidii dhaqankii looga bartay.
Marka waktigan la eego in Somaliland uu boqorku tago, waxaa la leeyahay dad badan boqorka Somaliland waxay u diiwaangelisay dambiila qaran. Boqor, marka la eego, ma boqorkaa wax cafinaya mise boqorkaa la cafinaya hadda?
Media waxaa laga akhriyayay waxa legalka ah ee de sharciga ahi ma jiro. Isku wax isku mida maaha. Marka anigu dembiile qaran maihi, oday qaran baan ahay. Meel alle meel report ama kiis maxkamad xeer laalin wax dembi ahoo aan ku eedaysnahay midna ma jiro. Marka waxaan filayaa dadka qaar ayaa iska mala awaala malaa mucaaradadii faraha badnayd ee aniga Muuse Biixi noo dhexaysay inaan dembiile qaran intaa lagu noqon karo. Dowladdana waa laguma noqdo mucaarad, cid la mucaarado dembiile qaran laguma noqdo.
Way boqor, haddii aynu gudubno siyaasadda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in badan baad dhalishay. Waktigan dad badanna waxay kaga cabanayeen oo si weyn lagu dhaliilaya xabaalihii uu soo qofay. Bal ka waran arrimihiisu say u socdaan?
Horta Xasan Sheekh anigu Aqoon fiican baanu leeyahay. Xasan Sheekh markii hore dowladda uu qabtay aad baa loo dhaliilayay, laakiin tripka waxaa la filayay inuu waayo aragnimo la soo baxo oo khaladaadkii horuu galay wax badan ka qaato. Laakiin nasiib daro, waxaan odhan karaa madaxweyne Soomaaliyeed oo dalkan soo mara oo ka liitaa maanta ma jiro. Waxaa dhacday Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo maanta dowladdii loo dhiibay maanta Soomaaliyeed wax alla wuxuu gacan kaga hayaa ma jirto. Waxa weeyaan qaabka u maamulay iyo qaabka u manage gareeyey iyo siyaasaddiisu qaabkay u socotay intaba waxa weeyaan waa runtii ayaan darro weyn weeye. Waxa weeyaan waxaad ka soo qaadaa maalan dowladdii maanta Puntland oo ahayd hooyada qaranka Soomaaliyeed ama meeshii ugu taageerada weyneyd, way ka baxday xiriirkii uu jaray, wayna ka baxday. Gobollada tan xuduudka saaran ee Etoobiya maanta ilaa iyo beelahan Beledweyne dega ka soo qaad ilaa Baydhaba, waxa weeyaan ilaa Garbahaarey iyo Gedo, wax xidhiidhoo dowladnimadiisi ay la leedahay totally ma joogto. Markiisii hore wuxuu ku soo reebay haykalka guud dowlad hiraaba. Waxa weeyaan waxaan weligeed Soomaali dowladaha ka dhicin. Bal hadda ka soo qaad qaabka dowladnimadu hadda waxay ahayd parliamentary bay ahayd, check and balance bay ku qaybsnayd. Waxa weeyaan Xasan wuxuu weeraray markiiba inuu baarlamanka wiiqo, deedna uu dowladdii parliamentarianka ahayd wuxuu ka soo shaqeeyey xeer odhanaya in awoodda laga qaado reer Aaraare gebigoodba ama reer Baydhabo gebigoodba. Koonfur Galbeed waxay hayeen kursigaa, kursigii awooddii buu ka qaaday. Gobollada waqooyina gebigooduba waxay hayeen ra'iisul wasaare ku-xigeen, isagiina wuu qaybshay awooddiisii, wuu baabi'iyey. Hadda arrimihii dibadda waad arkaysaa, toddoba nin oo isku reera oo Hawiye ah baa waxay la xaajoonayeen dowladda Etoobiya. Marka waxay noqotay qabiil Hawiye la yidhaahdo oo haykalka guud ee aragtida iyo dowladda Etoobiya wada xaajoonaya, Soomaalinimadii way ka baxday. Waxa weeyaan runtii waxaad arkaysaa 17 safiir oo reerkiisa ah oo reerka uu isagu ka tirsan yahay ah oo Hawiye ah ayuu magacaabay. Waxa weeyaan xaaladda hadda dalku ku sugan yahay waad og tahay, siyaasad hubanti la'aan ayaa dalkii galay, colaado fara badan baa abuurmay. Madaxweynuhu wuxuu dowladdiisu waxay heshiis la gashay ilaa toddoba dowladood oo iskaashi military ah bay la gashay heshiis.
Boqor, markaad leedahay intaas oo reerkiisabu ayuu xil u dhiibay, so dadkii kale iyo reerihii kaleba ma hayaan xilalkii kale oo ayaguna ma aha dad Soomaaliyeed oo xaq u leh inay xilalkan qabtaan?
Aan warkuu sheego, waxaad ka soo qaadaa ambasadorka Kenya, waxa weeye waa Jibriil Cabdulle, waa nin la yahdo weeyaan, waa reerkiisa. Ka Sacuudi Carabiya waa reerkiisa, waxa la yahdaa Aweys Sheekh baa la yahdaa. Saddex, Cabdulqaadir Macalin oo ururka Islaamka jooga, Fatxudiin Cali oo ambasadorka Turkiga ah oo Hawiyaha isaguna, Khadiijo Cosoble oo European Unionka joogto, Belgium u fadhida, Daahir Carab oo isaguna Hawiyaho Washington fadhiya, Fardowse Qanyare, Cabdinuur Fiidow oo safiirada la magacaabay ah, Faysal Axmed Salaad oo Hawiyaha sacada, Cabdinuurkaasina waa Duduble weeyaan, Abukar Baalle oo UN-ta fadhiya oo Maraykanka u fadhiya oo 193 dal ayuu ku metelaa Soomaaliya, Salaad Cali Jeelle oo Jabuuti fadhiya, Maxamed Cabdilaahi oo Serbiya fadhiya oo Hawiyaha Abgaala, the most of them waa Abgaal, Sare Xasan oo Tanzania fadhida, Cabdulaahi Xaashi Camow oo Yeman fadhiya oo Dudublaa, Cabdiwahaab Sheekh oo isaguna Algeria fadhiya oo Gaal Jecela. Qunsuladuna way kasii fara badan yihiin, waa 17 xil weeyaan, 17 xil. Marka waxaad ka soo qaadaa beelaha, ka soo qaad Digil iyo Mirifle, gebigooda macal qunsuladoodu waxa weeye waa toddoba toddoba weeyaan. Waxay la siman yihiin Hawiye saddex jeer, waxa ka badan Abgaal baa ka badan.
Beesha shanaad gebigooduba waxa weye saddex xil bay haystaan. Waa ambassador Bashiir Cusmaan iyo Maxamed Abukar iyo Ibraahim Cumar Sheegow. Gebigooduba waxa weye waa saddexdaasay ku leeyihiin beesha shanaad. Beesha Direed gebigeeduba waxa weeyaan afar bay ku leedahay. Wey Khadra Axmed Kayse iyo Ridwaan Xirsi iyo Sheekh Nuur oo hadda la magacaabay iyo Abay Muuse. Gebigeeduba waa afartaa.
Beesha Direed oo imise beelood kale kasii kooban?
De waxa weye intay ka kooban tahay waad garan karaysaa. Waa 4.5 kii lagu fadhiyey weye. Dowladdii caynkaasee u dhacday. Markaad eegto wakiilada Yurub oo ilaa 17 dowladood ah, waxa weeye raaskiisaa fadhiya. Waxaad ka soo qaadaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso, 97 dowladood, waxaa fadhiya raaskiisaa fadhiya. Haddii wax ka soo haraan, waxa weeyaan midhmidh waxaa laga yaabaa waxa kusoo xigta oo 10 safiir le beesha la yaado Daarood, oo iyaguna meelo fara badan oo aan hadda xidhiidhka dalku wanaagsanayn. Marka waxa weeyaan dowladdii caynka ahayd waxay noqotay inuu markuu safrayaba cidda uu safraa, cidda dowladda la hadlaysa aanay u muuqan Soomaalinimo. Weligeed may dhicin madaxweyne beeshiisa arrimaha dibadda iyo safaaradaha iyo meelaha muhiimka iyo ururada caalamiga iyo kuwa Islaamka. Soo maad garan, Islaamku waa 57 dowladood. Inta waxa weeyaan aanay beelihii kale sida Dir iyo Digil iyo Midhifle iyo aanay meel laba ka soo gelin, marka laga reebo Jaamacadda Carabta oo ay fadhiyo beesha Daarood ay fadhido.
Mar hore waxaad u sheegtay in ganacsatada dhexdhexaadisay adigii Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa la isku dhexdhexaadiyey?
Waxa weeye waxaan dee ka wada hadlaynay oo laygala hadlayay ahayd in markaan ka hadlay qaabkii dowlad maxmedu wax u dhisayey iyo musuq maasuqii iyo dhibaatadii markaan ka hadlay, rag badan baa ila hadlay. Haddana waxay ahayd waxaanu ku wada hadalnay inuu isna Somaliland weerarkan uu ku hayo uu ka daayo. Wuuba sii laban laabayba, wuu sii laban laabay Xasan Sheekh dagaalkii. Waad arkaysaa qaabka u dhaqmayo, waad arkaysaa. Waxa weeyaan midda kale maanta Xasan Sheekh waxa weeyaan
Waxay leeyihiin Boqor Cismaan wuxuu dhaafsaday in maareeyo wasiir laga dhigo oo ina Sheekh Bashiir laga qaado wasiirnimada.
Xaasha, dhaqankaaba anigu malihi. Beelaha Habar Jeclana ma kala guro. Ina Sheekh Bashiirna waa niman adeeru ahay, weliba sodogu ahay. Dhaqanka Habar Jecladuna isma kaamay garayso. Ina Sheekh Bashiir, Xasan Sheekh isaga ayay danihiisa isku qabteen, dhiijii oo reerkiisaabay isqabteen. Isaga iyo ninkii la odhan jiray Cilmiba, Doctor Cilmiga maaliyadda joogayba, laba inan oo reeskoodaabay isqabteen. Labadaba saasuu xilka kaga qaaday. Maareeyana isagaa qaatay. Aniguna Maareeye iyo ina Sheekh Bashiir waa laba nin oo reerkaa aan oday u wadahay. Mana dhicin inaan wax kala bedelin, Xasan ku kala bedelin. Annaga Xasan waxaan isku qabanay qura qaabka colaadda Somaliland isaga iyo Jabuuti iyo ummado kale ay u dagaalamayaan. Calaa kulli xaal, markaad intaa ka timaado, waxaan kuu sheegayaa dowladda check and balancegii 4.5kii laba reer baa iscelin jiray. Labada reer waxay reerka Daarood la yaado. Awalba kuwan kale waxay iska ahayn dad aan miisaan badan ku lahayn. Reerka Daarood la yaado iyo Hawiye. Reerkii Daarood la odhan jiray saaxadda siyaasadda gebigiisuba wuu ka baxay. Waxaad mooddaa wuxuu leeyahay hadda qof iyo cod baan ka shaqaynaya. Mar haddaan Baydhaba, meesha la yidhaahdo Gede iyo Garbahaarey iyo Puntland iyo Kismaayo meel aanu cod qof iyo cod geyn karaynin, waxa weeyaan waa iskuullada Xamar in lagu qabto. Iskuullada Xamar amnigooda hadda UN ku heshiiska qoraalkii dambe si digniinta ay soo qoreen, xalna meel aan ahayn inaanay safe ahayn baa la yidhi. Meel walba, makhaayadaha, meel kasta waa xabad xabad baa loo yidhi. Iminkaan kuu yeedhin karaa inta meelada hadda ka soo saareen wiiga kan. Marka dalkii Xasan Sheikh hubanti la'aan buu geliyey. Waad aragtaa meeshuu ku socdo maanta. Heshiiskan uu galay ee Masaariduna waa mid ku sii riday Soomaaliya in dagaal caalamiga ka qarxo. Beelaha kan hadda intan xuduudka Etoobiya o dhan xigta, ciidanka Etoobiya ayaa ilaaliya oo Shabaab ka ilaaliya, ama Beledweyne ha ahaato, ama ha ahaato Kismaayo ha ahaato, ama ilaa iyo Baydhabo iyo intii la siban. Intiiba maanta dantooda waxay u arkaan Etoobiya. Deedna waxay noqonaysaa Soomaaliya inuu geliyey in laysu laayo laba qaybood oo qaybino Masaari taabsa Etoobiya. Masaari maxay inoo tari kartaa weye? Dagaalkii 77 ciddii u horreysay Maxamed Siyaad Barre ku xiriixday waxay ahayd Masaari. Qori Xakiim layaada ay ka heshay bay inoo soo dirtay oo 11 xabadood qaado, Faragooye loo bixiyey oo qasharka qabsada. Wax alla waxayna ku taageertay ma jirto. Bays ahaana Falastiin kaga quuso. Waxa weeyaan maanta Masaari logistic ay xataa ciidankeeda ku soo tarto iyo dhaqaale ma awoodi karto. Imaaraadka kaba dhaqaalahooda iyo ciidankooda. Marka waxa weeyaan siyaasad khalkhala oo meelay u socoto la garanayn oo cid kale iska daayay. Markuu beelihii kale oo dhan meeshii ka saaray, beeshii Hawiye ay maanta Xamar marayso inay gubato olosho oo cashuurtii uu waxa weeyaan mobilka qofkii hooyadii shilin u dirayay in lagu kordhiyo ay noqotay, khudraddii ay noqotay. Dadkan Muqdisho deganna meelahan laga weeraray waxaa ka mid ah jeebka iyo dhulka, oo dhulka goof baa la yaadee waa lagu noolyahay. Dhulkiina waad aragtaa siduu maanta u bedelay ilaa qabuurihii oo aan meella laga xishoon. Maanta waxaa qiiqaya Abgaal dhexdiisa ayay ka dhex taagan tahay mudaharaadka iyo rabshadu ka jiraan. Siyaasad caalami ah oo dagaal ah oo aan cidna la heshiisahayn, ninkii yidhi Soomaaliya heshiisa, caalamka la heshiisa, tiina meeshii bay ka bilaabantay. Meeshiina dagaal caalamiya in laysku dilo ayay maraysaa. Marka waxaan odhan karaa koonfur maanta dabkaa ka baxaya, dab ka bakteeya, Xasanna dowlad ka dambaysa oo halkaa ka dhalanaysa iyo beelo dib u heshiin karaya, waayo kalsoonidii Soomaaliyeed ee qabaa'ilka ka baxday ee in kooxo kooxo laysu doorta ahayd, waxa weeye gebigeediiba siyaasaddii dibadda iyo tii gudahaba wuxuu kusoo koobay reerkiisa. Reerkii qurahaa ee check and balancega siyaasadda ku samayn jiray, Daarooda awoodda ku lahaana wuu masaxay. Reerahoodiina iyo deegaankay dirayeyna dhul dowladda ka caagan oo mucaaradoo la godoomiyey noqotay, dhul horumarka ka caagan bay noqotay. Marka waxa weeya si ay kusii jiri kartaa dowlad Xamar ka jirto, Xamarna ay noqotay meel dadkeedii dabka inta la saaray la solayo, kii bajaaj watay iyo kii dukaan yar u furaaba nafti Ilaahay la isugu keenay oo dhaqaale aan buuxsamayn. Markaa taasi meel wax ka soo socdaan.
Boqor Cismaan, waxaad ka mid noqotay seexayaasha doorashada Soomaaliya. Iminka mabda'aagii Soomaali weynimo ee haddii aad Xamar tagtood xildhibaanada wax ka soo xushay ood ka soo seexday, maanta Somalilandna arrimaheedii, siyaasadeedii, doorashadii aad ka shaqaynaysay, boqorku waxaa la leeyahay dib miyuu ga soo noqday siyaasaddii Soomaaliya, mabdii Somaliland ba haddana mar labaad kusoo laabtay?
Horta waan ku sheegay anuu Xamar waan tegey. Xamar haddaan tegeyna, adigu nin international meel walba adduunka nabadeedsa iyo meesha dhibaata ka jirtaba siyaasad khalkhalaa ka jirtay, dagaal baa ka jirtay. Waan tegey, waan ka shaqeeyey. Anugu oday international anoo meesha dhibaata ka jirtaba waan ka shaqeeyaa, laakiinse mowqifkayga Soomaalinimo iyo iimaankayga Soomaalinimo madna isma bedhidin. BBC da ay wareysatay, waxaan waa iraadatu shacbi gooni goosadku kaasaana ku shaqaynaya. Ya midda kale, anigu maanta Somaliland inay horumarto, inay jirto meel ciday wax la qaybsan karto iyo ciday wax ku darsan karto ya oo Soomaaliyeed iyo cid wax u ogol. Waayo maanta waxa weeyaan Somaliland offer bay geysay Soomaali, dowladda bay geysay. Maanta waxa weeyaan wixii ku dhacay iyo dhibaatadii ku dhacday wax maanta garawshiyaana looga hamayo. Dowladdan Xasan Sheikh maanta waxay si wala wada dagaalamaysaa shacbigii iyo siyaasiyiintii Somaliland. Wax alla wax maanta offer ah oo ay u ogol yihiin Somaliland, ya Somaliland maslaxadeeda inay wax ku bedelaan xaq bay leedahay. Heshiiskan ay ku bedelatay maanta badda waa maslaxadeeda, laakiinse kan dowladdan Soomaaliya wax alla wuxuu yaalla Somaliland, wax alla waxaan ugu ololeeyo, wax alla waxaan mowqifkayga ku bedelo. Haddaan Xamar joogana mowqifkaygu waa iraadatu shacbi.
Marka ma waxaad leedahay anigu waxaan ka baxsanay xayndaabkii siyaasiyiinta iyo dhaqanka Somaliland qabanayay, oo haddii ay Xamar tagaan Somaliland ay ka noqonayeen in cafis loo fidiyo, arrintaas xayndaabkaan waan ka sarreeya miyaad leedahay, boqor?
Maya, waxaan ku idhi anigu dowladdii Somaliland oo weligeed jirta, anigu boqor nabadda ka shaqeeya geeskaan ahay. Puntland baan heshiisiinaya oo ka shaqaynaya, kumanaan dabaabayn. Xamar haddaan tagana saasaa nabadda uga shaqaynaya. Dadka Somalilandna ya hay'adaha organizationka bay ka shaqeeyaan oo Xamar bay tagaan, businesskay ka shaqeeyaan oo tijaartoo dhan iyo halkaas business bay ku leedahay. Anigu waxa weeyaan siyaasad Xamar iga taalla iyo xildhibaanaan ka qayb galay iyo xildhibaanaan noqday iyo siyaasi aan noqday midna miihi. Maslaxadda koonfureed waa dad aan walaalnahay, wixii wanaagooda waan ka shaqaynaya, waana tegayaa, dembiilana kuma noqon karo.
Boqor, bilowgii dagaalka Laascaanood ilaa dabayaaqadiisa abtiyaasha ayaad la safatay. Dad badan waxay leeyihin Boqor Cismaan wuxuu doonayey aasaaska SSC inuu ka qayb noqdo, balse markii arrintaa uu ka qayb noqon waayey ayuu kasoo horjeestay. Taa maxaad boqor kaga jawaabaysaa?
Waa dad mala awaal weeye. Anigu waxaan diidanaa qaabka loola dhaqmay dadka reer Laascaanood, qaabkii loola dhaqmay iyo qaabkii dagaalku ku bilaabmay baan diiday. Dagaalna waxaan arkayay Somaliland inay dhib ku tahay, inay dhiigbax ku tahay.
Inay dadka deegaankaa degan oo aan anigu aaminsanahay inay reer Somaliland yihiin, in dad dhaliya dhaliyadeedii aynu nahay, qaabka siyaasadda ee loola dhaqmay oo aan qaababkii hore loola dhaqmi jiray ahayn ee dagaalka loo kaxeeyaan anigu diidanaa. Waxaana aaminsanaa inay xaq u leeyihiin ya dowladnimada Somaliland, waxaanay raalli ku ahayn inaan lagula dhaqmin. Marka anigu waxaan ku taageeray in ciidamada laga soo qaado. Waxaan qura ka taageerayay ciidankana, waxaan arkayay inuu jabayo qaabkan u wado, maadaama shacbiga reer Somaliland ama beelaha Isaaqe ugu badnaa dagaalka shacbiyan waa looga soo horjeedaa. Ciidan dowladdu oo militariya meesha ka dagaalamayay kana waan ku wada diidanay. Somaliland oo dhan baa lahayd wadadan loo marayaa sax maaha. Dagaalkii marka xuduudkii la yimina, qolada abtiyada waxaan doonaynay inay halkaa ku joogaan, laakiinse rag badan oo ka mida waayeelka waxaa ii muuqatay inay colaad weli u sii hinqaltaagayaan beelaha Somaliland oo aan la dagaalamin ya ama cidda maamulka hayso oo mooyaane shacbigii aan dagaalkii gelin inaanay kala reebi karaynin, oo xaaladdu ay noqoto in dadkii shacabkii iyagiiba si ay ugu wada muuqato.
Waraysa 2022-kii Addis Ababa laftigeeda aad ku bixisay, waxaad ka hadashay dagaalo inay ka dhacayaan Somaliland iyo aagga bariga. Way dhaceen dagaaladii, dagaalo fool xun baa dhacay Somaliland, xaalado xun baa ka dhacay, waad og tahay. Maxaa la odhan karaa boqorkuu sii ogaa?
Waxa weeyaan dee ninka waayeelkaahi waxa weeyaan waa inuu hilaadiyaa sida wax u socdaan. Anigu dee Ilaahay waxay qaybkiisa lama ogin, laakiin sidii siyaasaddii dalku ku socday ya ee laysu joojin maayo, la wada hadli maayo iyo xoog baa wax lagu wadayaa, in Somaliland dhaawac ka soo gaarayaan arkayey, in dagaalku belbelayaan arkayey, in beelbeel dadku u kala fadhiisanayaan arkayey. Maantana waxaan leeyahay cid walba nabad baa deeqda. Anigu nin nabadeed oo nabadda ka shaqeeyaanahay. Haddii abtiyaday colaad ka shaqaynayaanna mugdi iga geli mayso in hadda maanta waxaan inama dhaqaan. Haddii dadka beesha aan ka soo jeeda colaad ka shaqaynaysan in hadda waxaan inama dhaqaan, waa midaan anigu aan meel marna dhexdhexaad ka noqon. Siyaasaddana ciddaan taageerayo dhexdhexaad anigu kama noqdo, waan caddaystaa oo dad nin hadalkiisu yacyacoodii oo meel dhexe fadhiista maaha.
Waay boqor, haddii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha guduhu, uu musharaxa xisbiga Kulmiye noqdo, soo deegaankaa kuma khasbana inuu codeeyaan oo mar kale ay jeegaamaysiga dib u dhasho?
Waxaan ku yidhi Habar Jeclo policy bay leedahay lagu dhaqo. Policyga Habar Jeclo lagu dhaqaa waxa weeye siyaasaddu markay soo dhawaato go'aan bay qaadataa. Dhowr jeerna waan ka hadlay taa, go'aanka Habar Jeclaan sugaya. Maxamedna hadduu musharax noqdona siyaasiyiinta Somaliland buu ka mid yahay, Somaliland buu u sharaxan yahay, Habar Jeclo uma sharaxna. Siyaasaddana waa la qiimeyn doonaa wuxuu gashaday iyo dadka wuxuu gashaday waa la qiimeyn doonaa hadduu musharax. Laakiin anigu intaan ogahay hadda Muuse Biixi baa sharaxan, Maxamed ma sharaxna. Muuse Biixi baa sharaxan, wax Ilaahay dadka ka siiyaba isagaa sharaxan, isagaa siyaasadda ku jira hadda.
Hay boqor, saad aragtaa ururkii Kaah ee dhisisay boqor ahaan la shaqaynaysay in isbahaysi ay sameeyaan Waddani, taa beddelkeeda in saddex guddoomiye oo deegaankaaga ah marka Kaahna lagu daro in xisbi qaran la filayo isaga laftigiisu inuu u tartamo, in haddii abay soo baxaan dimuqraadiyaddii Somaliland hal deegaan oo beesha dhexi saddex guddoomiye inay noqdaan, arrintaas kale saad aragtaa boqor?
Dee waa dimuqraadiyadda caynkaas. Annagoo Ceergaabaaba waxaa weeye laba wasiir oo ilmo doodiyey, midna maaliyadda joogay, midna wuxuu joogay soomaad garan. Laba wasiir oo walaalaabaa waxay noqon karaan, nina sirdoonka joogay. Waxa weeyaan dimuqraadiyad baynu qaadanay. Saddex Habar Jeclaa hadday soo baxaan oo guddoomiyaali, waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa nasiibka keenay. Weliba faan bayna ii tahay aniga inay saddex reerka ay soo baxaan, faan bay ii tahay.
Beesha dhexe laga caawinayay in Habar Jeclo aad tirahayd.
Dee haddeer iyay farta siinin saddexda Habar Jeclo, ila way taagan yihiin, iyay farta siinin. Hadday siiyaan oo doortaan saddex xisbi oo Habar Jeclaa, dee waa inay taageeraan, ila waa dimuqraadiyade. Aniga laakiin faan bay ii tahay saddex Habar Jeclaa inay soo baxaan.
Abaalkaagii aad ku dhistay madaxweyne Muuse Biixi 2017, haddii uu ka dhigay in mashaariicdii ugu waaweynaa iyo shirkadii diyaaradaha iyo hotel iyo meelo fara badan oo deegaankaagu hay inuu ka guray, musharaxa maanta u taagan Ciro sida weyn loo filayo inuu doorashada kula loolamo Muuse Biixi, adiga laftigaagu lale boqorku arrintaas uu taageersiyo u dhisaya, wuu u soo celinaya arrintaasoo ma ka shaqaynaya?
Muuse Sheekh Biixi inaan dhisay Shaki kama taagna, waan dhisay, madaxweynena uu ku noqday. Madaxweynehan dhisayay inuu soo baxana aniga nusqaanigu ma ahee, siyaasaddayda inay shaqaysi weeye. Wixii ka xumaadayna dhaliisheeda qayb baan ku leeyahay. Tan maanta haddaa loo joogaa Habar Jeclo bilaha soo socda. Horta Habar Jeclo hadda waxay ka shaqaysay Somaliland in doorasho u dhacdo oo ay nabadgeliyo ku soo wada fadhiistaan oo buurtay dadka ka soo rortay. Habar Jeclo ilaa hadda dhexdhexaad bay tahay, laakiin Habar Jeclo inay go'aan qaadanaysaan kuu sheegaya bilaha soo socda. Beelaha kalena ama inay sidaa Habar Jeclo tashan doonaan iyo inay tafaraariqi doonaan garmeen. Annagu Habar Jeclo waxaan ku dadaalaynaa inay mowqifooda qaadato, inay meel marto. Ya siyaasaddana shacbigu ninka wax u qabtay iyo ninkaan wax u qabanayn, dadkaanu odayaasha u nahay baanu la tashanaynaa, iyagaanu qiimeynaynaa dalka yaa u roon, marxaladanu maanta ku jiro yaa ka saari kara, shacbigaanu la tashanaynaa. Deedna markaas saasaanu ku go'aan qaadanayna. Aniguna ragga maalintaa ka talinayaan ahay haddii lahayd.
Waaye, haddii aan ku noqono Xasan Sheekh Maxamuud iyo MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, waxa uu sheegay in dekeda uu ka siinayo gudaha Soomaaliya. Marka la eego arrintaas, Somalilandna ay heshiiskiis ku jireen in dekeda Etoobiya ay isticmaalayso, maxay u ekaanaysaa in deegaankan uu dhaahdo waxba ha ka helina, deegaan kale ka hela? Madaxweynaha Soomaaliya arrintaas uu kaga hadlayo MOU.
De maxay ka hadlaysaa? Hataa hadduu Somaliland ka qaadaya, hadduu yidhahdo badda Garacad baan idin siinaya, hadduu odhan lahaa Kismaayaan waxaan idin siinayaa, meesha leedo Kismaayaan idin siinaya, hadduu leeyahay odhan lahaa waxaan idin siinayaa Boosaasaan idin siinaya, hadduu odhan lahaa meel kale aan idin siinaya, ninkani Cadale iyo Hobyo kale doorta unbuu leeyahay. Etoobiya waa tala reer buu ku talinayaa, wuxuu ku hor fadhiyana waa tala reer. Marka waxaan filayaa beelaha Soomaaliyeedna u cuntami mayso. Ya Itoobiyana waxaanay ugu cuntamayn meesha la yidhaahdo Afgooye. 5 sannadood baa mashruucii Turkigu dhisayey. 5 yearskaa waxaa kaga dhintay in ka badan 30 ciidamada Soomaaliya ee biliiskaana waxaa ku dhintay 200. Dhamaystirkeediina haddeerun baa la dhamaystiray. Ilaa hadda 5 sanay socotaa tajawhar lama gaari karo. Meel walba maalin walba waa la qarxinaya, maalin walba mushkilad baa ka jirta. Dekadda Cadale iyo Tohbiye la dhisayo, Etoobiya way og tahay security-ga iyo dhaqaalaha iyo cid kantarooli kartaa ma jirto. Marka meel u jirta gebigeeduba 100 kilomitr oo waxeediina ay garan karayso iyo halkaa isku bedeli karto. Midda kale, Etoobiya badda cas bay rabtaa, badda cas ayay rabtaa. Xasanna laba jeer buu badda cas u saxeexay. 2012kii Axmed Cabdisalaam uu safiirka halkan ka ahaa, berigii dhaweydeenna 2003kiina wasiirkan jaamic ee gaashaandhigga dib u cusboonaysiiyey, halkan ay ka dhacday. Xasan heshiiska isaga dhibba kuma aha inuu Israa'iil la galo iyo inuu Etoobiya la galo. Iyo Etoobiya hadda heshiis amni buu kula jiraa, wuxuu waana la dagaalamayaa, Masarna waa kula jiraa, Uganduu kula jiraa. Marka Xasan heshiisyadiisuna wax khibrad ku dhisan maayo, waa wax lacag iyo bond signature ku xidhan bay u muuqataa. Dadka la socdaa iyo dadka la talinaya, dadka la socdaana waa dad uu reer ahaan ku xataa wuxuu garan kari waayey ninkii la odhan jiray Faarax Cabdiqaadir ee la odhan jiray waa dhegtiisa inuu shirarka caalamiga ku quruxsado oo beesha shanaad cid kaga darsado ayaan suuragal ahayn. Waxaase aan aad iyo aad dhaliil ugu soo jeedinayaa dowladdani waa dowlad baarlamaan, nimanka RRA ka soo jeeda ama Koonfur Galbeed oo aan dowladda tanna wax miisaana ku lahayn, safiir waxba ku lahayn. Waxaan ku yidhi wax alla wax maanta uu cid kale uu ogol yahay, Daaroodkii baawarka wax ka qaadan jiraa saaxadda ka baxay oo maanta dowladnimadii waxa weeyaan xalanay ku soo ururtay, lambar kiilo afarna ma gaadho. Maanta waxa weeya cidduu wataana in yaroo ardaagiisa aan reerkiisoo dhan ahayn oo reerkiisii dhibaata kaga socoto oo Abgaalay kaga socoto. Cali Gaaf baa maanta kala qaybsan siyaasadda Xasan Sheekh. Cali Gaaf ardaaga hoose u yahay ayaa sii kala qaybsan. Marka waxaa weeye dhaliishu ciday haysata dadkan baarlamanka iska fadhiya mushaharka qaadanaya ee maanta siyaasaddii dalka uu goodka ka tuurayo, uu leeyahay doorashadii uu doonayo inuu majal habaabiyo Soomaali loo qaban lahaa ee iska fadhiya ee safiiradii maxaan ku leeyahay odhanayn oo 4.5 lagu qaybinayo beesha shanaad iyo Digil iyo Midhiflo oo kale, iyagu waxa weye waa dad zero ah, dadka ku metelaana waa dad mishaarka unu joogay, dad caqlila maaha. Ya meeshii fadhiya baarlamankoodii oo la joogaa guddoomiyihii baarlamanka laga qaadaya awooddii oo laga dhigayaa presidential oo ay u codaynayaan oo fadhiyaan baarlamankii bay ku yeelanayaan afar safiir, halka Abgaal 10-ka safiir ku leedahay, ya oo Alifgaaf saddexda ku leedahay safiir, ya Dir oo dhan markaa inay afar yeelato. Markaa dadka meesha u joogaan dad miisaan lahayn, dad meesha wax ka abaanay ahayn, dad dareen iyo damqasho dad u joogaanay ahayn.
Somaliland dagaalka lagu hayo iyo waxaan oo dhan, siyaasadda Somalilandna ayaa inay dad nugul noqdaan u sababa. Haddii la odhan lahaa dalkaa war dalkiina kaalaya, waxba laydiin sheegan maayo. Maanta siyaasaddiina way arkaan siday u murkacatay oo ay noqotay nin qura siyaasad dal nin qura jeergaraynayo. Maalintuu Xasan maqan yahay albaabadoo dhan way wada xidhan yihiin. Maalintuu yimaadana markaas wax la leeyahay bal cid aar aragta Soomaalika dowlad ma jirto. Ra-iisul wasaarahana waxa weeye waa secretary xafiiska Xasan ka shaqeeya oo weliba nacasa.
Oo sabab kartaa waa secretary.
I dhegeyso, i dhegeyso, mid baan kuu sheegaya. Horta ogaadeenku laba nooc bay u qaybsanaayeen: niman dadkoo dhan laqa oo in Cabdilla Xasan iyo ka mid yihiin, iyo haddii aan la beelin rag Axmed Madoobahaas dee rag rag ah oo baarqaba ah, iyo kuwa aanu odhan jiray doqon ma waaye buuri ka kiran jiray. Kani waxa weeye waa ogaadeenkii nacaska ahaa aanu odhan jiray waa nacas aanu buuriga ka kiran kari jiray. Ya xafiiskiisii baa kiraysan, aanu cidna wax ugu maqnayn, cidna waxa weeye go'aanan qaadan karin. Madaxweynuhu ha yimaada, dalkana maamulkiisii aan waxba kaga jirin. Marka waa doqon ma waaye ayuu noqday xafiiskii prime ministerku.
Marka boqor, ra-iisul wasaaraha ma waxa intaas aad ugu maagaysa in madaxweynihiisa ka hor iman waayey?
Khilaafka maaha, waa inuu wax maamuli karaa, madaxweynihiisa sixi karaa, isagaan la dagaalamin buu sixi karaa. Xasan Cali Khayre daqiiqadii u dambeysay isku dhaceene. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo intii hore si fiican baa loo wada tashanay. Nin madaxweynuhu ra'iisul wasaare ula tashanay waa inuu ra'yi keenaa. Go'aanba ma qaadan karo, cid lama shiri karo, cid ma arki karo. Soo maad garan? Wax alla wuxuu gacan kaga hayaa yeedhe ma ninka odhan kari waayo war dowladda tan aynu dirayna wafdigan ku raacaya ya prime ministerkii dowladda weeyaana qurxi ya oo haddii alabale afar raxan weynana ahaatee wax ku dar ya ee ninka Masar maanta la soo heshiiyey. Masar ya hadday tagto maanta cid jilib Soomaaliyeed iska celin kartaa hadday Soomaaliya timaado? Ninka maanta dowladnimadiina caynkaa geliyey waa dhibaato weeyaan.
Markaa boqor, hadda heshiiskii gabagabu marayaa miyaad leedahay, saasuu ku hirgelayaa MOU-ga haddii wadahadaladii Turkiga iyo Soomaaliyana halka ku kala kaceen?
Anaabada Etoobiya ka mid ah jooga. Waxa weeyaan Etoobiya diilka ay Somaliland ku haysato meelay ka helaysa ma jirto, nabadgelyaday ka helaysana meelay ka helaysa ma jirto. Somalilandna waxa weeyaan Etoobiya ma qabsanaysa siday Jabuuti ula macaamilaysay ula macaamilaysaa, sharciyad bay maraysaa, waa loo codaynayaa, waa la tifaaqtirayaa. Iyaguna sharciyad bay doonayaan inay ku tagaan, xoog inay ku tagaan ma doono. Disterbankan Xasan Sheikh aan awood lahayn wuxuu yahay la loog yahayna ya maanta waa kuwa ku ruqaansaday ee xuduudihii oo dhan meeluhu doonayay, saldhigyadii uu doonayay inuu masaari uga sameeyo, kulli waa wada qabsoon yihiin oo gacantay ku jiraan, meeluu keeni karayaaba ma jirto.
Marka heshiiska Masar iyo Soomaaliya suu hirgelayaa?
Dee maxaa ka hirgelayaa? 7-7 Soomaaliya intuu yeelay wuu baabi'iyey, maantana hadduu Masar keenay wuu baabi'inayaa uun heshiiskani. Waa lugooye, lugooye weeyaan. Waxa weeyaan dagaal caalamiya ka bilaabmaya meesha, soo maad garan? Masaarina meelay soo gaari karayso 300oo sannadood bay Niilka ka hanjabaysa, waa taa la dhiso loo joojin waayo, waxba qaban kari weyde. Wax alla waxay kusoo kordhinaysaana ma jirtee, siyaasadda Soomaalida un bay baabi'inaysa.
Way ugu dambeyntii boqor, su-aasheena ugu dambeysa, boqorku siduu madaxweyne Muuse Biixi intuu Hargeysa uga kaxeeyey uu bari oo dhan usoo mariyey u dhisay, musharax Ciro intuu tago dalkii ma u dhisi doonaa oo tabtaa uu usoo saaray marka dambena kursiga ugu fadhiisin ma ugu fadhiisin doonaa, boqor Cismaan?
Waxaan ku yidhi iraadatu shacbi baan ku shaqeeya anigu baan ku yidhi. Habar Jeclo way tashan doontaa. Hadday Habar Jeclo tahdo Muuse Biixi kaxayna, Muusa kaxaynaya. Hadday tahdo Faysal Cali Waraabe kaxayna baa dalka dan ugu jirtaan, Faysal baan kaxayn doonaa. Hadday tahdo Ciraanna kaxayn doonaa. Go'aanka Habar Jecel kama hortegayaan.
Talada reerkaad sugaysaa marka?
Talada reerka baan la qaadanayaa, talada reerkana waanu isugu imanayna.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu idil waraysi gaar aan halkan kaga qaadanay boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow.